بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walbood dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Khayr badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iid wanaagsan, alxamdu lilaah. Ilaahay iidan iideeda Rabbi subxaanahu wa tacaala nabad hanagu gaarsiiyo iyo iido badanba insha Allahu tacaala. Cimrigeenna Ilaahay hanoo barakeeyo, cibaadadeenna Allah hanoo barakeeyo, iimaankeenna Allah hanoo barakeeyo, islaamnimadeenna Allah ha barakeeyo, muslimiintana Allah isjeclaysiiyo biidni illaahi kariim. Inta xanuunsan Allah ha shaafiyo, inta caafimaadka qabtana kuwii caafimaadkooda ka faa'iidaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Intaan ubad haysanin Rabbi ubad ha ku irsaaqo, allahuma aamiin. Intii owlaadda ka qaloocatay Allah usoo toosiyo, intii baariyaal u yihiinna maasha Allah, allahuma baarik, Allah ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana nimco iyo raxmad qoysaska muslimiinta oo dhan Ilaahay ha dhex dhigo, sakiina iyo deganaasho, allahuma aamiin. Intaas kadib mowduuceennaanu soo dhaadhacno insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay video aan maalin hore soo geliyey. Kii aan soo geliyey ma ahan Carafa, videoga ka hadlaya yacni cibaadada, yacni mathalan yacni tobankan dambe iyo adiga yacni ku saabsanaa videoga yani ka hadlayay sagaalaadka ama aan dhahno maalinta Carafa iyo maalinta ku xigtay iyo maalinta kale, yani maalinta 10aad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, maalinta 11aad, soo maha? Ciiddi soo mahayn? Ciiddi yacni ka hadlayay. Iska dhaa videogaas. Videogaas asaga ah yacni video ka horeeyaa jiray marka oo aan ka hadlayay yacni isfahanka iyo waxyaala noocaasa, Qalbi Dhagax, subxaan Allah. Marka anyway, oo yacni aan dhahaya calishaan videogaas video ka horey wuxuu ahaa yacni in laysku dhimriyo, mathalan raggana dumarka ay u naxariistaan, yacni inaadan noqonin awaalaab oo kale mathalan, yacni inaa adiga calaa kulli xaal qoys unbuu ka hadlayay. Okay, ciddaan arkina u sharaxoyaya. Horta awalan jazaaka Allah khayr inta igu soo biirtay, Ilaahay khayr haynagu irsaaqo. Inta i dhiiragelinayso, inta subscribe-ka cusub ii saartay, aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay idinka farxiyo. Inta maxaan ku dhahaa ii like garaysay, ii share garaysay, jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha idinku irsaaqo, allahuma aamiin. Ilaahay ha idin jeclaado. Inta cusuboo inta yacni imaan doontana ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waa hooyo Soomaaliyeed, khayrkuna in badan oo jecel way jirtaa khayrka iyo wanaagga in la isku sheego. Inna waxay ka daba ordaan waxaan wanaagsaneen. Sow shantaas farood Ilaahay ma simin, laakiin dad khayr badan baa inaga buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdu lilah. Intaas kadib marka videogaas waxaan ka hadlayay saasuu ahaa. Marka waxa iga qosashiyey commenti wiil inanka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan miya? Dabcan haddaan qalday raalli noqo Cabdiraxmaan, lianna commentiga meesha aan ka akrin lahaa waa telefoonka, waana ku duubaya. Marka cafwan walaalkay, aad baase u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Fikirkaada wanaagsan iyo maskaxda saad u isticmaashay, maasha Allah, allahuma baarik. Qofka markuu commentiga soo qorayo waa inuu ka yani si sax oo waxa qofka uu ka hadlayo cabiro. Maasha Allah, caqligaada Allah kuu barakeey iyo maskaxdaada. Waa sax waxaad soo qortay, waxaad tidhi dumar waxaa jiro, si wacan baan u akhrin lahaa hadda, laakiin telefoonkii baan ku duubaya. Marka cafwan, iga raali noqo. Marka aad baana ugu qoslay run ahaantii. Wuxuu yidhi dumar waxaa jiro qaarkooda, anigoo wuxuu yidhi aanan yacni mathalan anigoon cidna u eexanayni mi ahayd mise anigoon yacni mathalan qofna aana yacni Dhaliilayn, yacni anoo si sax u hadlaya mathalan aan kasoo qaadno, ama cidna riixaynin oo kale, yacni cadaalad sameynaya mathalan, waa siduu inanka odhanaya. Dabcan adiga wuxuu yidhi dumarka qaarkooda haddii loo naxariisto, dumarkeenna Soomaaliyeed qaarkooda haddii loo naxariisto, yani dumarka Soomaaliyeed waxaa ku qoslay waxay tahay haddii loo naxariisto qaar waxaa jiro isku bedelo wuxuush. Astakfirullah alcadiim, wuxuush isku bedelo. Wala horta waa run, way jiraan qaar wuxuush isku bedelo, way buuxaan, been ma aha taas. Qaar waxaa jiro raxmadda iyo naxariista ooga darto, oo macnaha qofkii markii gabadha loo naxariisto qaar baa jiro, waa sax, yani commentigaas ma diidani, waa run. Gabdho waxaa jiro markii naxariisi la tuso iyo raxmad la tuso, yacni markii dambe waxay noqonayaan ninkii inay ku dul socdaan, inay ku dul socdaan, waxay doonaan inay ka samaystaan. Qofkiina waa qof naxariistii Ilaahay u dhaliyey oo raxmad samaynayo oo odhanaya dee gabadhaadii u naxariiso, xaaskaadi u naxariiso. Marka ayagii waxay yacni waxay noqonaysaa inuu maaragtay yacni naxariistii ee keento si kale isku beddesho. Marka way jiraan noocaas, laakiin dumarkoo dhan ma ahan, waa qaar un, qaar inaga mid ah waaye, ayagoo dhan ma ahan, sax, ayagoo dhan ma aha, waa un qaar naga mid ah. Waa sidii raggabo, gabadhu markay tusto naxariis badan, jaceyl badan, wanaag badan, inuu ka qaado yacni isla weyni zaa'id iyo waxyaalo badan inuu ka qaado asagana dabcan. Marka raggana way ku jiraan, dumarkana way ku jiraan, laakiin dumarka ha way jirtaa sidaas. Marka naxariista runtii way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Qofka bini aadamka ah laguma doorto lacag, intuu ka imaaday, cidduu ka dhashay, xagguu socdaa, xaggee uu kasoo jeedaa. Qofka awal hadduu diin leeyahay, muslim yahay, islaam yahay, diintii yaqaano, yacni qof islaam ah markuu yahay oo xaq iyo baadilka u kala soocan yihiin, waxa weeyaan isagaaba horta jidka wanaagsan arkaya. Laakiinse dee qofka bini aadamka waxay tahay naf iyo shaydaan ba ku xiriirta, mogtahay, iyo dabeecad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uu siiyeyba baa jirto. Rag iyo dumarba ay ka wala siman yihiin, qofba dabeecad buu leeyahay, mogtahay. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan markii laga soo gudbo, magaca iyo masabka iyo waxyaalahaas iyo hanti iyo waxaa markii laga soo gudbo, muhiimadda waa isfahan, in la isfahmo. Wallahi alcadiim, hataa waxaa jirto dad waxbana aana haysanin, laakiin farxad farxad ku nool, soo ma jirto? Dad badan baa jiro waxba ma haystaan, laakiin farxad bay ku nool yihiin, kaa qurux badan, kaa fiican, kaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka muhiimaddu ma ahan xoolo iyo waxaas iyo waxaas, muhiimaddu waa isfahan iyo naxariis. Horta naxariis marnaba meesha kama marno, naxariista marnaba meesha kama marno. Naxariistu waa shay qaali ah. Raxmaddu waa shay qaali. Dhowr mara wallahi kusoo celceliyay, raxmadda waa shay qaali ah, raxmaddu waa muhiim jiddan. Gabadhana ninka inay u naxariisato, ninkan inuu naagta xaaska u naxariisto waa muhiim jiddan. Owlaad in loo naxariisto waa muhiim jiddan. Taas raxmadda aad bay u fiican tahay marka runta laga hadlo. Laakiin aan hal mid umaan oran lahaa gabdhaha marka intii loo naxariisto wuxuu isku bedelayo, war Ilaahay ka xishooda oo haddiiba lagu naxariistay falilaahi alxamdu walilaahi shukr maa dhehdo, adigana naxariista naxariis kale ku gudid, taasaa wanaagsan. Ileene ha noqonin jabbaar, ha noqonin. Waxaad noqotaa markii asxaan lagu sameeyo ama lagu naxariisto ama lagu dabacsanaado, dee adiguna dabacsanow oo maxaan ku rahdaye ya. Laakiin haddii lagu naxariisto ka waran aad dhahdid war ninkeygu waa naxariis badan yahay, ma ogtahay, si aad tii nin naxariis badan yahay, naxariis badan yahay. Bacdeen waxaa waaye marka hataa fiir waan wici karaaya dumarka. Ani afarta aqaani, ani dumarka horta midaan kula yaabay ma adeerayaalo waxooda ma qarsadaan. Waxay ku oranayaan si u naxariis badan, fiiriya haddaa ku waca, too kale ku dheh fiiriya haddaan wacaya, waxaan dhaha waa soo socdaa, wax noo sii diyaar, fiiriya wixii miisku diyaarsana u tegaynahay. Wallahi horta caqliga intuu kaa galay marka dadka maskaxda loo gelin adi xagguu kaa galay yaa subxaan Allah. Warsalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr badan, fi amaan illah. Khayr badan baa idin dhaafay insha Allahu.